وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو، كذلك يبين يتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mar kasta iyo meel kasta iyo wakhti waliba walaalada halkan ku kulmaysa, kulanka ay kulmayaan Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, kuwii Ilaahay dembigooda dhaafay oo jannadiisna ku kulmay Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Intaa kadib walaalayaal, ciwaanka saad ku arkaysaan waxa weeyaan waxaan sharxaynaa juz ama qayb ka mid ah makhaarij alxuruuf, qayb ka mid ah inaan sharaxno intaan wakhti yaraan haysanaa aan ka gaari karno makhaarij alxuruuf iyo sifaadkeeda qayb ka mid ah. Xalay toole oo kale barnaamij muhim ah ayaan soo tabinayey, aniyo dhalinyaro walaalada qaar ka mid ah ayaan khadka soo marinayay. Saa daraaddeedna aad mooddaa in muxuu ahaa codka aanan markaasi war baanan u haynin oo kommentiyada la bixinayana aanan la soconin daraaddeeda. Inta ugu badan dee kommentiyada lama socdo, laakiin walaalada soo commenti garaynaya igu baraarujiyey markii dambe markaan ka baxnay un baan arkay. Marka codkana halala socdo, haddii aan la maqlaynina lama maqlay hala soo yidhaahdo. Bal waxaan isku day doonaa inaan wax ka bedelo insha Allahu tacaala. Waxaan gudagelaynaa insha Allah juz ka mid ah ama qayb ka mid ah makhaarij alxuruufta inaan yaro sharaxno, kadibna wixii kale hadda barnaamijyadeeni kale aan halkaas ugu gudubno. Awalan, makhraj maxaa la yidhaahdaa? Waxaan rabnaa inaan ogaano kelimatu makhraj lugawi ahaan iyo isilaax ahaan, yani isilaax alculamaa ee sharciyan ay u dejiyeen culammada ay u yaqaaneen maxaa la yidhaahdaa. Nuqda thaaniya, lugawi ahaan jaanib alluga alcarabiya maxaa loo yaqaanaa? Waxaa la yidhahdaa luqa ahaan marka laga hadlayo makhrajku maxalu khuruuji alxarf a la yidhaahdaa, yacni booska uu ka soo baxayo xarafka ah waxaa la yidhaahdaa makhraj. Intaa waan fahnay. Makhraj waxaa loo yaqaanaa maxalla xuruuf Maxalla khuruuji xuruuf, maxalla khuruuji alxarf aa la yidhahda, barta uu ka soo baxayo xarafka. Isilaax ahaan culammadu waxay yidhaahdaan, ikhwaani baaraka allahu fiikum, maxalla khuruuji alxarf wa tamyiizihi xaythu yanqaticu asawt cindah fayatamayazu can gayri. Waxaa lagu magacaaba culammada, culamaa atajwiid waxay u dejiyeen ay u yaqaaniin waa booska uu ka soo baxayo xarafka iyo wuxuu kala saarayaa oo lagu kala saarayaa meesha uu ku eg yahay oo codka uu ku go'ayo. Yacni xaraf walba markaad ku dhawaaqdo meel buu ku eg yahay, waxaana lagu kala saarayaa marka xarafkan aad akhriyayso xarafka kale khayrkiisa ayaa lagu kala saaraya. Intaa marka waxaan idhi waxaa loo yaqaanaa isilaax alculamaa altajwiid, waxay u yaqaaniin maxalla khuruuj alxarf wa tamyiizih xaythu yanqaticu alsawtu cindah fayatamayazu can gayrih. Waa booska uu ka soo baxayo xarafka laguna kala saarayo ee iyadoo la muujinayo barta uu ku eg yahay xarafkani. Dhawaaqa aad ku dhawaaqayso meel buu ka soo baxay iyo meel uu ku dhammaanayuu leeyahay. Fayatamayazu can gayrih, waxaa la kala saaraya marka xarafkan dhawaaqa aad ku dhawaaqayso xarafka kale khayrkiisa min xuruuf alhijaa ka mid ah. Haddaba markaad doonayso, wa idaa aradta macrifata makhraji ayi xarfin min alxuruuf, markaad rabto aad doonayso inaad garato boos ka mid ah xuruufta hijaa'iga, mid ka mid ah xuruufta booskiisa markaad doonayso inaad ogaato, waxa weeyaan waxaad ku dhawaaqaysaa dhawaaq ahaan, sukuun ahaan ugu dhawaaq, inaad xarafkaasi aad reebto ahaan ugu dhawaaq, aw waxaad ugu dhawaaqaysaa gadaashiisii hamse ahaan. Kadibna waxaad samaynaysaa, waxaad ogaanaysaa, aad mulaaxadaynaysaa meesha xarafkaasi uu ku dhammaanayo oo asal ahaan makhrajka uu ka soo baxay ayaa ku kala caddaanaya. Intaa waa mulaaxado yar ee qaybtaasi ku saabsan. Ayib, haddaba waxaan kala ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xuruufta 29-ka ee xuruuf makhaarij alxuruufta lagu magacaabo, sida Imaamu Aljazari uu yidhi makhaarij alxuruufi 17, cafwan, aywa, 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, faalifu ljawfi waqtaha wahi xuruufu mad lilhawaa'i tantahi, ثuma liaqصى alxalqi hamzun fahaa'un ثuma gaynun khaa'un, yacni ilaa maa shaa Allah. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan kala garanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xuruufta 29-ka asal ahaan guud ahaan buu kuu soo qabanayaa oo uu ku leeyahay 29-kii xaraf ee makhaarijta alxuruufta loo yaqaanay, ee cafwan, xuruufulhijaa'iga loo yaqaanay, waxaan ku kala garanaynaa halkay ka soo baxaysaa, maxay tahay sifadeedii, xaaladeeda maxay tahay, makhrajkeedana muxuu yahay. Intaasaan ku kala ogaanaynaa. Awalan alxarf alcarabi, xarafka carabi ahaan ee loo yaqaano cadal alf, alif, alifka markii laga reebo laba xaaladood ayuu leeyahay. Alifka laba xaaladood ayuu leeyahay: saakin wa mutaxarik. Imaa inuu saakin u yahay iyo inuu muxuu aha shaqal uu wato, fatxa, damma iyo kasra inuu wato, wax ka dhexeeyaan ma jiraan. Walmutaxarik marka alifkii mutaxariga ahaa ee xarakaysanaa wuxuu wataa lahu halaathata axwaal, saddex xaaladood ayaa ka ratamaya uu wataa. Mutaxarikun bilfatx, inuu kordhigiisi, yani inuu ku xarakaysan yahay kordhig. Wa mutaxarikun bidam, inuu leeyahay haddana god. Wa mutaxarikun bilkasr, iyo inuu xarakadiis ay tahay hoos dhig. Ayib, haddaba xaraf kasta oo xuruufta 28-ka ah, ilaana alifkan ka saarnay marka hore 29-aan sheegnay, hadda alifkan ka saarnay. 28-ka xaraf ee soo hadhay waxaa ka ratamaya ayaguna ay leeyihiin afar xaaladood, afar xaaladood ay leeyihiin. Waxaan jeclahay nuqaadkan qaabka nidaamka tartiibtan u kala dhigayo in qof waliba isku dayo marka dambe inuu saa ku tacliiqiyo, hadhowna si u fahmo markuu Qur-aanku akhriyayo, lianna xaraf waliba sifadiisii, makhrajkiisii iyo dhawaqiisii iyo meeshuu ka soo baxayo, meeshuu u dhammaanayo markuu kala ogaado xaaladahaasi, alifkaasi laba xaaladood, Aan usoo kala qaadnay ima an yakuuna mutaxarik wa ima an yakuuna saakin. Faida kaana mutaxarikan lahu ثalaaثata axwaal aan sheegnay: ima an yakuuna mutaxarikan bilfatxa, waima an yakun waima mutaxarikan bilkasra, waima mutaxarikan bildama. Saddexda xaaladood haddaan sheegnay wey. Laakiin maa cadaa dalik, intaan wixii ka soo haray ee 28-ka xaraf, waxaa lagu xaaladaynaya ama lagu garanaya ama xaaladahoodu ay noqonaysaa arbacu xaalaat. Yacni 28-ka soo hadhay ee xuruufulhijaa'iga alifka laga reebay afar xaaladood ayaa ka ratimaya. Awalan an yakuuna saakin, markuu ugu horrayso xarafkan 28-ka xaraf ka mid ah inuu reeban yahay, aw maftuux aw madmuum aw maksuur. Ima an yakuuna saakinan, wa ima an yakuuna maftuuxan, wa ima an yakuuna maksuuran, wa ima an yakuuna madmuuman. Intaas ayaanu kaga baxnay afarta xaaladood. Markaad aragto 28-ka xaraf ee alifka markii laga reebo ah, intaa waxaa la samaynayaa xaaladahaas ayaad ku itlaaqaysaa, lianna waa qaacida u degsan aan laga gudbi karin. Kadib xuruufta ama makhaarijta ra'iisiga ah, boosaska ee ay ka soo baxayaan asal ahaan xuruufta, waxaa u asal ah shan makhaarij, shan makhraj ama shan boos ayaa u asal ah. Makhrajka koowaad waa aljawf. Jawfiga luuqa ahaan maxaa la yidhaahdaa? Isilaax alculamaa maxay u yaqaanin? Taas calaa jaanib mar baan qaadan doonaa. Makhrajka labaad alxalq. Alxalq, dhuunta. Jawf waxaa kaloo carabi ahaan, caadi ahaan markaan ka hadalno, waxaa loo yaqaanaa shanqoloolin. Soomaalida way tidhahdaa qaarkood shanqoloolinka waxa la yani waa god meel hoobad ah, god baa loo yaqaanaa oo hoobad ah. Marka dhuunta aakhirkeeday timaadaa. Ayib, jawfan sheegnay makhrajka koowaad, labo xalqan. Kan saddexaad waa allisaan, makhraj allisaan. Kan afaraad ashafataan, faruuraha. Kan shanaad alkhayshuum, sanqaroorka ka soo baxaya. Haddaba ikhwaani, hadihi almakhaarij hiya almakhaarij alra'iisiya lilxuruuf alcarabiya. Makhaarijtaa shanta hadda aan tilmaannay dhammaantoodii waxay aasaasay u yihiin luqadda carabiga asal ahaan, ama xuruufta carabiga ahaa marka laga hadlay ayay aasaas u yihiin. Ayb, almakhraj alra'iisi waxaan soo tilmaanay inuu yahay aljawfu. Haddaba aynu u nimaadno luqa ahaan maxaa la yidhahdaa jawf? Aljawf waxaa la yidhaahdaa huwa alkhalaa addaakhil. Alkhalaa, khalaa meelaha banaanka waa la yidhahdaa, musqusha waa la yidhaahdaa. Yacni zamankii saxaabada radia allahu canhum khalaa'iga waxaa loo yaqaanaa banaanka waa loo yaqaanaa. Qof marka xaajadiisa soo gudanayo wuxuu dhihi jiray khalaa u aaday ama khalaa buu ku maqan yahay, bimacnaa meel duur ahoo cidlo ah oo cidba aynan ku carqaladaynayn dantiisu ku gudanayo ayaa la yidhahdaa. Marka alkhalaa waxaa loo yaqaanaa meesha gunta gudaha ah ee wax ka dambeeya aan jirin ee afka gudaha. Wa huwa tajwiif alxalqi aw alxalaqi waxaa la yidhaahdaa waa godka gudaheeda ee dhuunta ayaa loo yaqaanaa. Watajwiif alfamawin waa loo yaqaana. Haddan waxaa loo taa waxaan kaga gudubnay. Haddaba jawfkii maxaa loo yaqaanaa? Lianna xuruufta jawfka dhuunta gudaha ee afka ka soo baxaysa, yani afka gudaha ka soo baxaysa ayaa loo yaqaanaa. Haddaba waxaan u gudbayna dhuuntaan u gudbaynaa alxalqa. Cafwan, tii hore waxay ahayd afka gudihiisa ahayd, daakhilka. Waxaan u soo gudbaynaa makhrajka labaad oo ah alxalqu, dhuunta. Wa huwa almandiqata alatii taqac khalfa maa yusamaa bituxaafati Aadam fi lxanjara. Kan taxaafada aad arkaysaan waa kana, waxayna yidhaahdaan midima taabtamya, yani bani aadamka ma garanaysa halkaasi waxba kama taraysa yidhahdaan, waxba lagagama dhufan karayo, yani halkaasi waxba ma gaaraya. Tan waxa weeyaan calaamadaasi Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wassalaam ayaa muxuu ahaa wuu lahaa baa la yidhaahdaa, oo aad bay magaraysa banaankana usoo muuqatay. Marka waana xanjaradan waa lagu magacaabaa taa. Haddaba waxa weeyaan mandiqata alatii taqac khalfa maa yusamaa bituxaafat Aadam. Tuxaafat Aadam hada kan weeyaan, kan ama xanjarada dheh haddaa rabto xanjara. Makhrajka saddexaad markaan u laabano, kii labaadan qaadanay alxalqu uma, cafwan, aljawfu uma alxalq, waxaan u gudbaynaa makhrajka saddexaad, allisaan, carabkaas. Carabka waxa weeyaan waxaa asagu waxaa inta ugu badan ka soo baxa xuruufta, inta ugu badan Waxaa ka soo baxaya xuruuf alhijaa alcarabi ay ka soo baxaysaa. Ka gudub kan afaraad aan u gudbayna, makhrajka afaraad ashafataan, labada faruurood. Kan shanaad ee ugu dambeeya alkhayshuum, sanqaroorka. Sanqaroorka waxa weeyaan, ikhwaani, altajwiif alanfi, halka ugu dambaysa ee sanka, waladii yaqacu fowqa gaari alxanaki alaclaa, godka ee dhuunta gudaha iyo waxa weeyaan sanka halkay ay ku midaysan yihiin, ay ku kulmaan, bartaas weeyaan sare qaybtan weeyaan, bilfatxatayn alanfayn alanfiyatayn, labada duleel ee halka ugu dambaysa iyo afka dhuunta ee gaar ahaaneed halka ay ku kulmaan waxaa loo yaqaana khayshuum. Bartaas ayaan muxuu ahaa iyaguna xuruuf ka soo baxayaan. Sida aan soo sheegnay, xuruufta carabiga tiradeedu waa 29, ikhwaani. Haddaan doonayna haddaba si daqiiqa oo dhab ah oo ugu dambayn inaan u ogaano xaraf walba booski uu ka, laakiin waxaad ogaanaysaa xaraf kasta ee makhraj walba dheh, makhraj walba xarafka uu ka soo baxayo waxay aad isugu dhow yihiin makhrajka kale xarafka ka soo baxaya, li'anni waxa weeyaan xuruuftii oo dhan baa isku dhow dhow, makhaarijtini way isku dhow dhowdahay. Saa daraaddeed qofka haddii qaacidadan ee halkan u degsan ee culammada ay u dejiyeen uunan qofku uun raacin, in badan wuu ku dhibtoonaya. Marka waxaa la rabaa si dhaba, si xaqiiqa oo dhaba inuu qofku u ogaado. Waxaa waajib ah marka qofka inuu raaco nidaamkii hadda aan soo raacnay, xarafka makhrajkiisii, dhawaaqiisii, meeshuu ka bilaabmayo, meeshuu ku eg yahay. Qof shabakadii goosgoos bilowday. Makhaarijta waxay u kala baxaysaa haddana laba qaybood: makhaarij caama, makhaarij oo caam ah guud ahaan, iyo makhaarij khaas ah oo meel khaas ay ka soo baxayaan. Dayib, xarafka ugu horreeya ama makhrajka ugu horreeya waxaan qaadanaynaa jawf. Makhrajun waaxid weeyaan. Jawfka aad arkaysaan waa hal meel. Dayib, waxaana uu leeyahay saddex xaraf baa ka soo baxaysa. Saddexda xarafka ka soo baxaysa waan sheegi doonaa, waan kala qaybinaynaa. Waxaa inoo xiga xarafka la yidhaahdo ama makhrajka la yidhaahdo dhuunti aan sheegnay, waxaana ka soo baxaya saddex xaraf. Ee cafan, dhuunta waxay leedahay saddex makhrajay leedahay. Makhrajka makhraj, saddexda makhaarij waxay kulansadeen lix xaraf, lix xaraf ay kulansadeen. Yacni makhraj wal marka wuxuu qaadanaya laba xaraf buu qaadanaya noqonaysaa. Ayib, waxaa ku xiga kan afaraad allisaan, cafwan, allisaan saddexaad. Makhrajka saddexaad waxa weyan waa carabkii, wuxuuna leeyahay 10 makhaarij ayaa ka soo baxaysa. 10 makhraj ayuu leeyahay. 10-kaa makhraj waxaa ka soo baxaya 18 xaraf. 18 lix loo geeyey waxay noqonaysaa 24. Saddex u gey 27. Maxaa noo dhannaanaya marka? Dhowr xarafaa noo dhannaanaysa. Faruurihii markaan u nimaadno, afar xaraf ayaa waxaa ka soo baxay afar xaraf, waana laba makhraj buu leeyahay. Asal ahaan laba makhraj buu leeyahay, waxaana ka soo baxaysa afar xuruufa ka soo baxaysa. Waxaa ugu dambeeya waxay tahay khayshuumkii aan soo tilmaanay, sanqaroorka, waa hal makhraj. Halkaa makhraj waxaanu leeyahay xuruufulghunna oo dhan buu kulansaday. Xuruufulghunna marka, xuruufulghunna waxaa iskuga imanaya gunnadii aan naqaanay, idqaamkii iyo qaybta ikhfaha xataa way soo geleen, lianna ikhfaha asal ahaan isaguna waxa weyn gunnadu qayb ka raacaya. Haddaba intaan waxaan aan ku kala qaybinay makhraj weliba inta makhaarija ka soo baxaysa. Makhrajkaas maalan makhraj aljawf oo kale, saan horey u sheegnay, waa hal makhraj baa ka soo baxay, saddex xaraf buu leeyahay. Dhuuntii oo kale, makhrajkii dhuunta loo nisbeeyey, saddex makhraja ka soo baxaysa. Saddexdii makhraj haddana waxa weyn mid kasta yani guud ahaantood lix xarafaa ka soo baxaysa. Carabkii aan tilmaanay, lisaankaa ugu badan waxaa ka soo baxaya waa 10 makhaarija u kala qaybsamaa, 10-kiisa 18 baa haddana ka soo baxaysa xuruuf. Kadibna waxaan tilmaanay faruurihii aan tilmaanay. Faruurihiina waxa uu leeyahay laba makhraj, afar xuruufna way ka soo baxaysaa. Waxaana ugu dambeeyay khayshuumka oo wax allaala wixii gunno ah inta soo marayaba la marsiinayo. Ayib, haddaba ahamiyadda in la barto makhaarijta maxay tahay?
Muhiimadda ee noogu sugan inaan makhaarijta aan baranno maxay tahay, ikhwaan? Awalan, nisbe ahaan markii loo eego makhrajka ee xuruufta xarafka ka soo baxaya, waxaa la rabaa inuu muuqdo, laga fahmo xuruufta kale khayrkoodii ah. Inaad ogaatid uuna ka soo muuqda makhrajkan xarafkaad ku dhawaaqayso inuu yahay xarafkan booskii uu lahaa inuu yahay makhrajka kani. Maalan qof aan lahayn sanba ma leh. Tusaale ahaan markaan tusaale u soo qaadan, qof baanan lahayn san, maalan sankiisa wuu ka go'an yahay, ama waxa weeyaan xuruuftii oo dhan makhaarijtii kale ma leh, sankuu ka soo saaraa. Qofka noocaasa dhib buu ku qabaa, xuruuftii ma soo saari karayo. Yacni imaa inuu wixii oo dhan xuruuftii khayshuumka ka soo wada saaro, imaa inuu muxuu ahaa dhuuntii ka soo wada saaro, inuu carab keliya uu leeyahay carabka ka soo wada saaro. Marka faa'iidada ay leedahay waxay tahay in xuruufta horta saa loo ogaado, yacni makhaarijta in saa loo ogaado asal ahaan faa'iidadaas ay leedahay in la kala saaro xarafkani iyo booska uu ka soo baxay ee xarafka kale iyo booskiisa in la si ay nooga saxsan nooga saxmo qur-aanka aan akhrinayno. Dayba, haddii codkii uu isbedelo, waxaa isbedelaya dhammaan. Tusaale ahaan, maalan dadka luqadda carabiga aan ku hadlaynin ama cajamka loo yaqaano, xarafka xacada ha ay ugu dhawaaqaan, ama xarafka kha'da ha ay ugu dhawaaqaan, ama ha'dii oo kale kha ugu dhawaaqaan. Waddamada qaar oo kale haddeertan xuruufta ee carabiga ku jira sida xa'da oo kale male, ima inuu ha geliyo ama kha uu ugu dhawaaqo, wax kale ka dhexeey male, leanna xuruufta qaar ayagu kuma jiraan. Laakiin luqa alcarabiya miisaankeeda maxay tahay? Luqat asaad baa la yidhahaa, luqat asaad, luqat asaad iyo daad aa la yidhaha. Xuruuf waddamada kale caalamka luqadaha lagu kala hadlayo daad kuma jiro, xa'na kuma jiro, haye kha'na kuma jiro. Haddana yacni kha xataa waa naadir, wuu ku jiraa, laakiin labada xaraf ee si gaar aan u soo sheegnay, saadka oo kale asagana kuma jiro, xaadina kuma jiro. Marka nicmada luqa alcarabiya dhex taalla taas ayaa ka mid ah. Haddii haddaba aan idhahdo alraxmaani, waxay ugu dhawaaqayaan alrakhmaani, alrakhmaan, yacni waa dadka aan luqada carabiga aan ku hadlaynin, cajamka loo yaqaano. Ama waxay ugu dhawaaqayaan alrahmaani. Haddii xarafka uu isbedelo, waxaa isbedelay madluulkiisna wuu isbedelayaa, qaabkii loo daliishan lahaa wuu isbedelaya. Qur'aankii maalan ha'dii xa haddaad ugu dhawaaqdo, khalaas, macnawiyan madluuliyan khadkuu ka baxay. Walidaalik waxaa la doonayaa qofka muslimka ah ee qur'aankan kariimka baranaya inuu barto makhaarij alxuruuf alcarabiya. Waxayna ka mid tahay rukni ama tiir ka mid a, rukni aasaas u ah weliba adag inuu qofku muxuu ahaa cilmi tajwiidka uu barto. Haddaba waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maalmaha kale soo socda inaan tadbiiqino makhraj makhraj inaan u tadbiiqino, lianna haddaan la tadbiiqinin makhraj walba xarafkuu ka soo baxayo oo qofka saa halkaa ugu gudbo keliya iskaga socdo, waxay noqonaysaa mid madow Allah ku yaqaana bartiisa ugu dhaqaaqaya, kadibna waxaa meesha ka baxaya wixii uu bartayba khadku ay ka baxayaan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum على حسن استماعكم ومتابعتكم ومشاهدتكم ومشاركتكم وتفاعلاتكم معنا على الصفحة عالم القرآن الكريم، وجزاكم الله خير. إلى حين أن نلتقي إلى حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع.